Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Sidoo kalena ay wehelinayaan madaxa ugu sarreeya hay-adda UNFPA iyo sidoo kale madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Puntland. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha abaarta Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa si qoto dheer laysku dultaagay sidii beesha caalamka door muuqda uga qaadan lahayd ka jawaabidda xaaladda abaarta iyo gargaaridda shacabka abaartu saamaysay, iyo sidoo kale ammaanka, dardargelinta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale mashaariicda ay hay-adaha caalamiga ka wadaan Puntland. Ugu dambeyn, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee Soomaaliya, James Swan. Madaxweyne Deni oo hadalka ku horreeyey ayaa faahfaahiyey kulanku wuxuu daaranaa iyo sidoo kale waxyaabaha kulanka looga hadlay.
Sharaf weyn noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno magaalada Garowe wakiilka gaarka ee UN-ka, Ambassador James Swan, iyo wafdigiisa. Runtii wuxuu ahaa safar shaqo oo uu 2 maalmood ku joogay. Waxaan uga mahad celinaynaa safarka noocyadan oo kaleeto marar badan soo noqnoqda. Waxaan runtii muhiimaddiisu u ahayd sidii hay-adaha UN-ka hal ka shaqeeya ee gargaarka iyo horumarinta Soomaaliya ka shaqeeya qeybtooda Puntland joogta uu u dardargelin lahaa, xukuumad ahaanna uu aan iskaga wareysan lahayn meesha hadda wax marayaan, gaar ahaan arrimaha abaaraha oo runtii ah arrimo qaran oo Soomaaliya oo dhan dhibaato ka jirta ah, siday ugu kuurgeli lahaayeen. Sidoo kaleeto dhinaca hortabinta u leh Puntland marxaladdan cusub doorashadii qaranka federaalka levelka kadib. Runtii kulan wuxuu ahaa dhinacyo badan taabanayay sidii ay Puntland gargaarka ay ka hesho UN-ka internationalka loo sii kordhin lahaa dhinacyada ku soo kordhay abaaraha iyo horumarka, sidoo kaleetana arrimaha doorashooyinka dowladaha hoose ee kusoo fool leh Puntland looga caawin lahaa. Dabcan wasiiro kala duwan iyo hay-ado kala duwan ayuu ilaa shalay iyo maanta la kulmayaa, waana kulan shaqo oo aan rajeynayno in uu miro dhal noqdo. Waxaanan rajeynayaa in uu kulankan kadib wixii ka soo baxay ay noqdaan waxyaabaha Puntland horusocodkeeda waxba ka bedeli doono. Annagana waxaan la wadaagnay dhammaan warbixinaha dalka, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka ka jira iyo culaysyada soo fool leh ee runtii Puntland kusoo wajahan oo abaaruhu iyo sicir bararku ay saldhigga u yihiin. Waxaan ka rajeynaynaa wixii aan ka wada hadalnay waxqabadkooda ayaan rajeynaynaa. Aad baana usoo dhaweynaynaa mar labaad, waad mahadsan.
Dhanka kale, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan madaxweynaha Puntland ugu sameeyey qasriga madaxtooyada, sidoo kalena isna dhankiisa sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Puntland.
Good morning, Mr. President, honorable members of the cabinet, and members of the press. I'd like to begin by thanking you, President Said Abdullahi Deni. In our meeting today with President Deni and members of his cabinet, we discussed a range of local and national issues of importance. President Deni and I exchanged ideas on how best to advance Somalia's state building processes now that a new federal government is in place. We discussed the importance of a deep collaboration between the federal government and federal member states to lead progress on national priorities.
Tiraba dhowr jeero hore ayuu wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan soo gaadhay Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garowe.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.